Oo kaale dhulbahantanimada hadda waqooyi bari waxa kagu ma baht macda kala weynaatay.
Wallaahi baas macadda kala weynaatay.
Haddaba anaa ka googooya, haddaba anaa dadkan anaa wax laga weydiiya ka googooye haddaba.
Yaa.
Waan ka googooye haddaba.
Waada ugaaryahan baa ugaaryahan horta ugaaryahan baa kugu dhegana, ma isfahanteen?
May wallaahi aniga waxaa iga qosliyey mataqaanaa Maxamed Darwiish si uu yidhi boowe cadow baynu leenahay ka saar.
Ugaaryahan wiil adeer
Wax ma fahansanide waa social media meesha.
Wallaahi bilahi waxaa ku qoslay mataqaanaa.
Weliigaaji horta Maxamed Darwiish ma nool yahay dee? Horta balaan raadiya inuu nool yahay yanka.
Wallaahi bilahi Eelka artigle oo masiibo cirka laga soo dhisay kafta kaad buu yaqaana.
Ya. Wallaahi waa inaan raadiyo. Ya boowe cadow baynu leenahay.
War ma anigu dhulbahantinimadayda Anigu dhegeysta anigu dhulbahantinimadayda waqooyi barinimadayda bis waxay
Cadowgiyuu ahaa cadowgiyuu ahaa.
Xataa Xataa dhulbaantii oo dhan baa hoos ka caynaya aftaag.
dhaafsan.
Waryaa ilaahay, waryaadhahen, waryaa halkaa kashif badan ilaa in la jeexjeexo kashif badan baaba ka imaanayeyba. Day in la jeexjeexo bahda ilaa baasha kashif badan bay dhalaysay. Xataa wiilkii bay maagayaan oo caynayaan. Abtiyaal ha caynine, cayda ka daaya wiilka. Habartan xuntaa waa idinka dhigaynaa, waa dhigaynaa habarta, ma garat?
Waa dhigayna.
Reerkii laandheer iyo dhegeyso reerku laandheer ahaa reerku reerku laandheer ahaa dhulbahantinimadiisu saarnaa reerkii kurti noqday aan arkay reerku ma kurtin baa.
Ah, waa dhigaynaa habarta.
Inaar sooladay la soo ful horta landheer beryahan isbayna aragtay landheer may maqlaysaa?
Ha.
In adeer baashan waxay u baahan tahay niyow shooladaadii beryahan waa la ahay baxadii iyo kulaylkii iyo mogtahay bahashu waxay u baahan tahay in naaro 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 laga shido.
Waryaha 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 korneyl saraa soo galay war ku salaamayaa magaciisiyo.
Baasha meel laga
Maxaa qofka ay isticmaalayso?
War isagii maaha miyaa ninkani?
Walaale Cornelo dee ciwaankii ma gabadh baa wadataa? Waxaan wax ka badan. Walaal war Maxamed Darwiish raadiya dee, bilaa caleyk ha laga war doono Maxamed Darwiish. Waddanku joogana waa wadan waa waddan gaale.
Waradha nin abti abti may maqlaysaa?
Ah.
Abti ninkii abti faraad abti sabti sabtida ama axadda aanu caaw aanu qolka habeen yara shidno hawada geyno ninkii faatax baynu soo xidhayna, ma garatay? Faatax baynu soo xidhayna, ma garatay?
Waa ware, waa diyaar.
Ah, hadda rood baan kala hadhnay. Marka ninka waa nin yaro gentleman ah. Waa inaynu habeen
Abti soo koroo soo xidho intaad u tagtid baynu weliba si fiican u waraysanayna.
Ah, inaan soo xidhno weyey anoo la joogaan soo soo geliyaa.
Ah, maayirka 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 habeen soo xidha.
May wax kale maaha xogaa inaynu baasha hawada geynaa rabnaa inaan kulleynaa rabnaa.
kadaranta korneylkii BH korneylkii ma gabadh baa ka soo qaadatay?
Korneelku dee armu reerkiisii la joogaa uusan warba ka hayna iska soo koray.
Muud geli haddaba, muud geli korneylka dee hadduu korneylka yahay
Korneel muud galde xabiibti iyo macaanta iyo waxbaa kaa yeedhaye 36 galina.
RBH waa ku salaamaya haddaba sultan waa ka dhacayaa salaamullah.
Maxamed Guure salaamullah salaamullah. Laakiin wallahi ceebtii adduunka caawa dhacday gala ku ciyaadhay wani anigu inay saa wax u dhacayaan umaba malaynayne. Maxay tahay waxaas? Yaa bal soo qabta qofkii waxbaan cunayaa, waa cashaynayaa. Wallaahi bilaahi watallaahi inay saa wax u dhacayaan uma malaynayn. Yaa bowe maxaa baqi bowe ka saar, bowe ka saar. Waxaanba soo xusuustay ninkii la oran jiray waxaan soo xusuustay ninkii la oran jiray Kayse qabyaaladiid baan soo xusuustay. Wallaahi bilaahi tallaahi bowe ka saar.
War abtigeen Maxamed Darwiish ma haysaa?
Ma nool yahay horta? Bal maa raadis abtiga nambarkiisana waa haysaa wacdiis. Ya waryaa cadow waynu leenahay uu yidhaahdaa meesha waa social media waxbaan ninkani adduunya waruma hayo. Ugaadhyahan miya xataa ugaadhyahan miya ugaadhyahan xataa inuu gaadhigu meel la galay iyo in kale ma aqaan.
No, laakiin adiga laakiin
Waaryahan laakiin waa funny. Kaalay, waaryahan waa funny. Wuxuu ku leeyahay mataqaanaa ninkan waa ogeyslabi buu ku leeyahay, qosol weyn wey waaryahan foostooyinkiisa isaga waa iska xidhaa.
Wuxuu ku leeyahay mataqaanaa ugaaryahanku waa jokers moogtahay markuu doonay baasha inuu kululeeyo abtirsiu kaa saaraya.
Wallaahi horta anigu Maxamed Darwiish baan ka naxay, dadka kale oo dhan kama nixin.
Wallaahi haddaan cid ka naxay, Maxamed baan ka naxay.
Hoos buu soo qaban dee, hoos buu joogaa.
Lianna Maxamed wuxuu u maleeyey waxaana inay runba tahayba. Madaxweynihii baa soo galay, duuliya sare korimo.
Meesha waa la
Waraadhe waxa maydaan duubin miyaa? Bilaa caleeg, maydaan duubin miyaa? Ma waxa noo soo dirtaan ha sii dayne, ma duubtaa? Maxamed Darwiish wallaahi wuxuu u maleeyey in habartii toos loo aasay.
Warkaale Diiriye laftigiisu jaanis buu la'aa.
Diriya habeen walba qolkiisa ma arag miyaa?
Abti macaane, maxaa la inaadero wuu aamusiyey abti, wiilka abtigu baa aamusiyey, qol buud igu xareeyey.
Ah wallah.
May buud igu xareeyey, markaasaan idhi film buu wataa, faraha uga qaad. Markaas
Wallaahi bilaa dalay, Diiriya habeen walba qolkiisa ma aragtay? Qolkiisa habeen buu soo furtaa, markaasuu aakhire ka taagaa ummadoo dhan. Ma garan marka ma naxo.
Inaad anugu baasha waxyaalahan ka kaftayn baa jira. Firi hadda ilka caso ay soo waxaysaa garaad, maxay ka rabtaa iska
Aakhiraad u dirtay habeen dhaweed waa arkayay.
Aakhira u diray moogta habeen hore markaan xalfadda ka nimi.
Haya.
Mafahant inaa cunuga ku dhaartaa dee cunugana faatax maaragta.
Madaxweyne kornimow duuliyow. Baashi tima cadii habartii la jeexjeexiye waaba naxnaxaawe. Wargalagaariyo bal soo dhawow. See wax ma daawanaysay? See wax ma aan daawanay. Qaarka ciidan soo dhawow. Wallahi garangooriyo ma joogtaa? Waryaa laamuudka galgarangoori naftigiisa
Already waa ka ma gelin.
Ku dhadhaweeye.
Ma gelisay?
Waa ku dhadhaweeye wallah.
Halkaa ku aadi dhanka kale tag, dhanka kale, dhankaas.
Dee naga dayaan 36 laynoogu qaadanay ku aadi iyo maxay tahay dhankaas oo iga naxiseen.
Ab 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 ab.
Tay tiiriyo siida, wallaahi bilaa siida abti. Madaxweynihii baan kuu keenayaa, sug, duuliyo saraan kuu soo qabanayaa. Madaxweyne maa kor timaadid oo magaciisa dhinaciisa fadhiisatid Diiriye, halkaasaanu si fiican kaaga arkaynaa.
Waa joogaaye, waxaan ku idhi.
Ha, maan kor ku geyno positionka Diiriye dhinaciisa.
Ayay kor baan soo dalbanaya.
Ha, kor soo dalbo, halkaa Diiriye ku xigta soo dalbo, ii dego halkaa soo qabso, positionkaa soo qabso. Sug jijiyow, madaxweynaha halkaas sare fadhiisinaya waa kusoo qabanaya. Ahaa, jijina ii soo qabo Fortuna awaane. De madaxweynihiina waa kuu keenay. Waxaan u malaynayaa madaxweynuhu hadduu soo galay, laakiin waxbaa ka dhacay caawa. Wareedhe, bal waxaa raadisaan Maxamed Darwiish iyo ugaadhyahan iyo manoolyihin.
Hadaysi mude Darwish, may maqlaysaa madaxweyne?
Ha.
Madaxweyne, baxaaladii wixii dhacay ma duubtay baa leeyahay, ma la duubtay? Sheekada ma maqlay miya? Ma duubtay baa lagu yidhi.
Horta waa rune, horta ma ii duubteen? Bal yaa duubay? Hay soo qoraan dadka duubay. Acuud acuud, abwaanadii baa iskala bixisay yaa abwaanadii waa iskala bixisay.
Waa duubay.
Madaxweyne, ma lay duubay? Billah caleeg, arrintaasi waa arrin khatare. Raggii ma noole, qayb cusbitaal bay aaday, qayb gawaadhiday waday baakintay.
Saaxiibkay Maxamed Darwiish, nin intaa ka adag baad ahayd, soo noqo saaxiib, soo noqo. Nin aan aad u jeclahay weeye weliba.
Waxaad leedahay madaxweyne, waxaad leedahay hurda haysa miya? Hurda haysa odayga.
Maya, waxyaala kalaa ku dhacay. Maxamed Darwiish nin waxaa ka carara ma ahayn. Nin geed adag weeye. Waliba kan iga hooseeya makii xalay igu qarweeyeyba.
Waa Sultaan Saalax.
Madaxweyne.
Sultaan Saalax baa hoos fadhiya.
Duuliye saraa yiri tuur, war ma anaa xaggee ku iri tuur?
May, anaa ka qanciyey madaxweyne. Qofka bini aadam.
Duleysar, akoonka ay kala adiga sitay.
Yaa.
Ma tuur ma oran, daroob baa tiri, daroob, daroob, daroob.
Wallahi baan war maba hadlinaan waaba hurdayba aan.
Niyo hadda Akoonka ay kala yaa sitay.
War Magacyadaas u eg, magac kale waxaa jira nin kale oo aan laga aqoono magaciisu eg.
Akoonkaygii kale. War duuliyayaal kalaa jira. Duuliye 77.
Meeqa duuliyaa jira?
Ma duuliye ma kaa maahan yo, waxa ugu qoran magacii kale muxuu ahaa? Afhe.
Aftareesa.
Ma aftarayso.
Ma aqaano magacaas. Sugaa
Aftarayso xalay maba joogine.
Dee sidee ku yidhahdaa? Sidee ku yidhahdaa tuur? Sababaan ku yidhahdaaba ma jirinba.
May, Wallahi adaan kuma weydiinayo daro waan yaabay.
Haa. Marka waxbaa waxbaa iska dhaadhicisay.
Anigu waaba yaabe. Waaba yaabe, waxaan istiriniyo mudaharaad yar baa jiray maalmahan, miyuu mudaharaadayaa isna?
May, war aniga xagga, war anigu xagga dadka ma ihi, anigu dadka qolal ka soo ceelaya ma ihi anigu. May, anigu dadka
Waxaan kaloo furayaa ninkaa Diiriye inuu aada u shaqaynayay kambeynkii Faatax. Goobta lafteedii baanu life ka soo wada galay. Haa, ninkaas aad buu u shaqaynayey. Landheere landheere dhalay weeye.
Haye, waa diyaar.
Oo gobolka caanka ah.
Habaryartay waxay tiri, habaryar naga jiid bay tiri.
Madaxweyne, wiilka abtigu
Waa diyaar, habaryar.
Maya, madaxweyne, wiilka abtigu waxaa ka daadegi maysa, waa igu gacsaya, wasaama baa laga soo wacaya.
Alaa kuma kacsana, kuma kacsana.
Ma Diiriye, ma Diiriye waa wataa anigu. Diiriye abtigay waa wataa.
Ilaahay baan ku dhaartay, waxay soo wacay mataqaanaa aan ku idinka dhex raalliga noqdo saako waxay soo
Wala Sida sida caawa adaaba khudbadaynaye ku khudba.
Ilka Xasan saako soo wacay hal 30 minutes ka horna waxay soo wacay yarkii Axmed ee gabadha qabi jiray, xildhibaanada qabi jiray mota inoo maxaa naga rabtaa, inoo diiriyo, maxaa khaldan, xaggaan lacagta ku qaadana. Ana waa taqaanay de qolkayga markaan soo furo cidna uma joojiyo soo mogi dharkan dad ka siibaa. Marka aakhiraan u diray labadaba, aakhiraan u diray inaad la socoto waa la socota adiga, labadaba aakhiraan u diray.
Anigu waa ku daawanayeyba, waa ku daawanayey.
Markaan ka nimi xalfadii ilaba tee aduu 12 something ay dhamaatay, annaga Faatax ee meel kale iyo rag kale waaweynka meel kor iskugu nimi, 2:30 baan guriga soo galay, markaasaan u rakibay iyagiina aakhira u diray bisaaka maanta lagu soo wada goostay.
Diiriyow. Diiriyo abti, su'aal baan ku weydiinayaa. Shaashadda waxaa ii saaran TV-gii Soomaaliya oo hambaliyeeyey oo dhambaal ka wada madaxweynihii Soomaaliya uu hambaliyeynaya ninkii caddaanka ahaa guushu gaadhay. Arrintaa ka war, maxay kula
Waxay soo wacay ilaa saddex xildhibaan oo Xamed jooga iyaga iyo laba agaasime ah iyo xildhibaan, rag badan baa soo wacay. Waxay aaminsan yihiin bayna waa guulaysana bay yidhahdeen. Marka waxaan ku yaad ka guulaysatee, yaad ka guulaysatee baan ku dhahay nimankiina soo wacayo. Waxaa la yidhi hadda ka hor aadna xumaysan mog annagu maanta waxaan ku yidhi website-ka Maraykan wuxuu qoraya, adduunku wuxuu qoraya, dadka understandka waxna qora waxna akhriya, wiilka guulaysta inuu yahay wiilkan mogtahay Mogtahay ee Soomaaliga.
Soomaaliga.
Waxaa la isgarab dhigay abti firi adduunkan waddankan aanu ku noolnahay, United States, waliba Minnesota, 28 sana ku noolnahay. Meesha waxbaa la isdhex dhigaa. Haddaad wiil kibraaniya, haddaad wiil kibraaniya rabto, kibraaniya mood galay khiyaartahay, haddaad wiil kibraaniya rabto Ha, wiil kibraaniya haddaad rabtay khiyaartahay, waa wiilka ku damaaciya ee kursigaaga damaaciya baa kibraani la dhahaa.
Anaa iskugu gal.
Horta sideeda mogta ninka guulaysta waa kaa ninka waxaad haysato intuu wuxuu haysta ka yimaada, adiga waxaad haysta kuu qabsaa. Horta xildhiyaa la dhahaa kibraani. Horta Fatax waa wiil kibraaniya, nothing lose. Hadda wuxuu lose garay ma jirto. Guul buu caawa ku fadhiyaa, kursi buu ka yimid, xafiiskiisu waa u xidhnaa, doorashuu galay. Waxa weeye nin dhan oo maayir ah, maayirka miisaankiisu ninkii og ba ogi, madaxweynaha waxba kama sokeeyo ninka maayirka. Qofku markuu maayir yahay madaxweynaha waxba kama sokeeyo. Ninka intuu wiilka yar dhowr iyo labaatan 27 jirka ah ee intuu halkaa ka soo dhaqaaqay xafiiskiisii, wiil caddaana Yuhuudiya oo waddankan dhaqaalaha waxa bixiya waa Yuhuudda, hantida iyo dhaqaalahana bixiya, oo intuu wiil Yuhuudiya ku qabsaday kursigii gilgilay oo kee girisiiyey, wiilkaasaa laandheera la dhahaa. Horta guushan waxaa qaatay waa Faataxa wey. Adduunka dhan waa ogyahay wixii wax understand wax fahmaya. Hadda waad ogtihiin ninka New York isu sharaxay, maayirka ku soo baasay, raggii maalqabeenkii raggii ahaa ee Maraykan ahaa lacagta adduunka ku bixiya ninka inuu luuskareeyo. Caawa naa waa ila hadleena, kulligii isagay hoos wada fadhiyaan. Ilaa madaxweyne Trump baa umaal Inaan hadla hadlaan rabaa. Waa ninkii dagaalka lagu qaaday. Horta baasha siyaasadda la yidhaaho dadku ma fahamsana. Baasha siyaasadda la yidhaaho lambaraa la yusgaranayaa, different language baa lagu hadlaya. How you doing, baby? Did you know me? Call me midnight. Dadka hadday luqadaha garanayn one way bay gelayaan. Marka wiilkani wiil kibraaniya ilaacad laga hadlay iyo Xamar laga hambaliyeeye iyo meelo kale laga hambaliyo, waa la wiilkani waa guulaystay, guuliga gobonimo. Waa gilgilay, waa gilgilay wiilkii 8da sano kursiga fadhiyey buu gilgilay oo kaga qaylsiiyey. Ka wiil yaro maryoolaya qaxoontiya nothing, waxaa ma bedel karo. Waxaana baraadar filnimadan waxa weye waa iska dhacdaa, laakiin wiilka waanu hambalyeynaynaa, qolkana waa keenaynaa, shacabkiisana waa soo dhexgelinaynaa. Waa nin bulshaawiya, waa nin social, waa nin yaro understanda, waa nin yaro maskaxdiisa iyo caqligiisa iyo cilmigiisa Ilaahay miisaamay oo understand wuxuu oo han leh. Qofku markuu han leeyahay waxa weeye wax lagu dhaafsan karaa ma jiro. Aniga good friend baan nahay, best friend baan nahay, aadna waan waxa weeye respect baan u siiyahay, waan aad baan u xishmeeya, waayo ninku markuu han leeyahay waa la garab istaagaa. Marka qayladan iyo bararaqdan iyo waxan nothing walaale. Wiilka luusgaray waa wiilkii horena, wiilka maanta kursiga ku doorashada ku guulaysana dee kursiga ma hore u fadhiyey, laakiin muhiimaddu waxa weeye kursigii ma la gilgilay, ma gariiray, ma qayliyey, cayayaan ma soo kiciyey?
Kaalay Kaalay Duriyow, Duriyow, su'aal baan weydiinayaa.
Ah, walaal. Ah, walaal.
Markii hore ma senator buu ahaa?
Ha, ninka kursigii ha bartiisuu fadhiyaa oo kaana dee waad ogtahay sababta, waa ogtahay, nin wax bartay baa tahay, waa taqaanaa kursigiisa, waa kursi qiimo le samogi.
Sax sax.
Marka kursigiisii ku fadhiya saak shalay gurigiisa, shaqadiisii shalay iyo dara iyo maanta wuu shaqa tegey, xafiiskiisii wuu ku noqday, kursigiisii wuu fadhiyaa. Marka
State senator weeye.
Ha nati waxba uma oga kursigan uu maanta tartanka ugu tartamayo, waxba uma oga.
Bal Diriyow, arrimihii kale aad ka sanqaraysay ee aad tiri Axmed Madoobe baa lacagtii loo sii daayey halkaa noo taabo.
No, arrimo badan baa jira.
Waxaa kale oo noo taabataa caleemasaarkii isaga maxaad warka haysaa ee waqooyi bari, arrimaha bal inoo taataabo.
Ilaaladow, horta heerkeena heer waqooyi bari, markaan waqooyi bari nahay, haddii aynu xaqiiqda taabanno oo boontida riyaliga taabanno, horta siyaasad adag baa soo socota, siyaasad adag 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 oo u baahan heer waqooyi bari inay ka diyaar garoobaan oo difaac ka galaan oo ay beerbeer u seexdaan, oo siyaasad adag baa soo socota. Siyaasadda innagu laba dhinac baynu iska eegnaa. Puntland siyaasadeeda, xukuumadda Garowe ee Siciid Cabdilaahi Deni iyo xukuumadda Isaaqba iyo Somaliland baynu iska eegnaa. Iyagu waxaa jira siyaasado ka waaweyn oo isku xidhan. Ninkaa maanta lacagta loo fasaxay ee Axmedoobe, dagaalada heshiiskan uu la gelaya Xasan Sheikh iyo arrimahan Muud Gabra iyo arrimahan maanta dhaqaalaha lagu furay, nin halkaa dagaal weyn baa nagaga soo socda reer waqooyi baryo. Waxyaalahana ka hor dhacayn baa jira. Madax badanna iga codsatay inaana ka hor dhicin. Nin arrintan Axmed Maxamed Islaan.
Kaaga socda dagaalku? Waa dagaalku xagee kaaga socda adigoo Jaamac Siyaada
Inaan muud galno dadka reer miyiga niyo, dadka muud galniyo, qofka maan ku siinaa muud galniyo. Haddaad soo gashay waad ka qaylinaysaa, you cannot mataqaa si loo hadlo muud gabra. Marka inaadan waxa weeye muhiimaddu tahay dagaal adag baa inagu socdaa haddeen reer bari, reer waqooyi barina, laakiin muhiimaddu waxa weeye dee xukuumad baynu u dooranay, iyadoo u taalaa sidii ay difaaca u gelayso. Marka dhaqaalaha loo furay ninkii, dhaqaalihii waa loo furay, albaabo badan baa loo furay. Waxa weeye isagay Xasanna meel fiican bay hawsuu maraysaa. Second, hadda inii sheegaya, wiyaga soo socda arrin baa laysku xidhayaa oo Axmedoobe iyo Siciid Cabdilaahi Deni iyo Xasan Sheekh si loo wada hadashin lahaa. Filin noocaasina waa soo socdaa doon, waxa weeye foosaalkaa ka timidna waa jirtaa. Marka arrinta halkaas waxa weeye Jubbaland arrin culus baa kasoo socota. Marka qof kastoo heer waqooyi bari waxaan leeyahay hambiriga dallaco, dowladnimadana hala difaaco. Tan kale soo hadhay caleemasaarka, dee dowlad baynu leenahay oo dowlad baynu waxaan mas'uulka ah, laakiin anigu wararka aan hayo xaqiiqda ah haddii aan bartamaha ku dhufto dadka qaar baa qalbiga jabayaa oo dadkeena waa fudud yihiin, wax ma dhegaystaan. Hal kelmadna duubta hartiyo, Ama heer Waqooyi Bariyo. Waxaan idiin sheegayaa, weeyaga soo socda arrimo badan baa bannaanka iman doona oo aynan dadkeenu u bogeyn, heer Waqooyi Bari u bogeyn baa imanaya oo Xasan Sheekh kaga imanaya. Doorasho way dhacaysaa, caleemasaarku waa no matter what. Bisha 11-keeda wixii ka dambeeya caleemasaarka waa loo dareeraya, laakiin waxaa la isweydiinaya: Xasan ma imanaya mise ma imanayo? Anigu waxaan ahay dadka fikradda hale igaga boodina, warbiximaha aan hayo iyo sikre iyo waxyaalaha badan aan hayo, Xasan inuu sameyn baanu yaan aaminsana, yaan hayaa wararkaan ku hayo. Laakiin waxaa imanaya xukuumaddii hore inoogu timid ee ra-iisul wasaaruhu ku jiray baa imanaya. Marka laakiin anigu waxaan aaminsanahay inuusan Xasan Sheekh, ama sida aan wararka ku hayo, haddayna arrimahan boostooyinka soo socda aynan qarxin, iska daba qarxin, iska daba qarxin, iska daba qarxin, oo aynan wax badan ogaan. Annagu wax badan baan ognahay, laakiin dadkaan waxba ogeeda badan inay ogaadaan. Aan hadday filmadaasi qarxaan oo ay nala ogaadaan, dawar jiraaba cakaaro iman. Laakiin anigu dadka aaminsan baan ahay diiri ahaan inuusan doorashadii calaamasaarku no matter what waa dhacaya wixii 11-ka bisha loo gaaro. Laakiin ma ka soo qaybgelaya? Dadka aan aaminsanayn baan ahay, no, Xasan Sheekh ma kama soo qaybgelaya. Marka taana waa idiin soo dhigay, insha Allah.
Muhiimaddu waxa weeye horta caleemasaarku inuu dhaco.
Ha, muhiimadda ku socda.
Mas-uuliyiin dowladda ah inay yimaadaan. Madaxweynuhu ma waa fiicnaan lahayd inuu yimaado, laakiin haddii waqtigu u saamixi waayo ay yimaadaan ama ra'iisul wasaaraha ama wasiirada sarsare, caleemasaarkuna inuu dhaco. Muhiimaddu waa intaa xaqiiq ahaan. Haddii madaxweynuhu uu yimaadona waa kasii fiican tahayba. Kule intaas baan anigu kaga baxaya.
Duuliye Diiriyow, war ma haysaana? Ma idin warannaa in maadeeraya? Waana idin salaamayaa, golahana waa salaamayaa.
Waa kaa qaadnay, soona daa inaad warka.
In adeeraad baa idin salaamayaa. War in adeer horta waa idin salaamayaa. Diiriyana marmar haddee runtu ka hadlaa, marna sidii Jaamac Siyaadku u hadlaa, isagana waa salaamayaa.
Igu qaada, igu qaada, jaacadku waa madaxdii, igu qaada, igu tegi, igu tegi.
Landheere ku salaamay, ku salaamay.
Iriyo waa reer agafow.
Nin culus weeye dee, isagu mar dhinac walba u ridaa. Diiriya waa nin culus oo baasha meel guurwada baas ma ahan isagu, moogta waa nin odayo, marmar meelo badan buu wax ka arkaa ninkaas. Anigu waa jeclaa dadka aan meel iska fuulin, moogta marmar xitaa waa ku qarxiya hadduu rabo waqooyi bari. Nimayo waxaan dhihi karaa horta hawsha weli daba qabashay leedahay, laakiin afar qodob baad horta il duufteen. Afartaa qodob dib uga fekera oo hawshaa dib ugu noqda. Xasan Soomaali oo dhan buu horta munaafaqadeeyey oo qayaamay. Dani baa ogeydeen meeshuu kala booday oo waa ninkii sidii loogeeda u galay weye. Cid kalena asxaan ninkii kale asxaan u ka sugayowna adaa cirka roob ku og. Weligiisba rag ma wanaajin ninkaas, waa danayste siyaasadda sida businesska ugu jiraa, uguma jiro qarannimo. Shalay wasiirkiisii waa daawanayseen amniga markuu Kongareeska ka hadlay, isagoo isla Puntland ku xumee buu wuxuu yidhi diyaaradaha ka kaca. Carabtii maanta waad wateen baan umalaynaya adduunkii oo dhan. Soomaaliya ayaa qiratay in Suudaan ay duqayso, laga duqeeyo. Soomaaliya qiratay dheheen. Dee adduunku kuma yaqaano qabiil hebel iyo reer hebel, moogta ili waddanka sovereignty buu leeyahay. Marka isagu nin waddankiisa bam ku dhufanaya isagoo isle Siciidani waxyeel, isagii baa qool qoorta la galay.